Laakiin hal su-aal ma ku weydiinaa, Istahile. Wax uura ma jiraan hadda? Wax uuroo leedahay ma jiraan horta? Bal ii sheeg, Style ah, soo bax bal, muudka ka soo bax. Stylo, mii maqashaa, Style? Wax uuro hadda leedahay ama walac ama uur leedahay ma jiraan? Waxaa laga yaabaa naagaha markay uurka yeeshaan ninka way la dagaalaan, way ku kacaan, qaarna ninka way jeclaadaan oo dagaalkaasi kacay hama uur ahaay oo uur dartiis lagu kala tegay. Wax uura ma jiraan? Warka isii.
Taliya, uur malihi ani, wallaahi uur malihi, uur malihi. Haddooba dhiig caadi ahaaya, ma fahantay, iga socda. Uur malihi.
Maasha Allah. Hadduu dhiig caada kaa socdo, garantiyo waa waxay wax ma jiraan markaas, khalaas, waa ku daay.
No, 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 uur ma jiro, uur ma jiro taliya, dhiig baa socda, uur ma calanka waxaa jooga Turkigaa jooga, ma garatay, dhiig ma leh.
Okay.
Male uur male, caata Turkigaa jooga.
Style, hal mid ma samayn kartaa? Wixii dhaca way dhaceen, meesha waa lagu kala yaacay, calafka waa dhammaaday, xaaladdu waa xeesmatay. Ase hadduu kusoo caayo xataa ha u jawaabin, shib ka dheh. Hadduu ku caayo, hadduu qolalkaa soo furto, hadduu naaga soo diro, hadduu wax walba sameeyo, shib ka dheh. Intaas miyay samayn kartaa?
Taliya, waase shib waata dhoobaa, laakiin qalbigayga wuxuu dareemayaa xanuun, qalbigaa ka xanuunsanaya, taliya.
Waa ogaa gabadha markay wax soo marto oo guri kasoo dudum, waa niyad jabay, qalbigii ka jabina, dambe aamini maysa, xaalad adagay gelay. Qaarkood xataa guriga xirta, ad waaba hadlaysaaba, qaarkood hadalkaa ku dhagaba, shib aa kasoo harto.
Taliya, walaa qalbigayga xanuun oo dareemaya.
Ha, adiga waa ogaa.
Qalbigayga midood ku caafimaadi karaa, taliya.
Haye, muxuu ku caafimaadi karaa, isha?
Midood ku caafimaadi kara waxaa waa ama inaan nin kale helo ama inuu ninkaas si walaaltinimo iila soo hadlo oo dee iskala teetaftamo, lifeta iska soo qabsado, caadi u sheekeysano. Markaas qalbigayga wuu degaa, taliya, laakiin hadda qalbigayga xariiri buu dareemayaa.
Istahil, qalbiga anaa laba kicinaya, anaa duulaayo, Jarmalkaa imaana, anoo socda markaa imaan, qalbiga waa kacaa, qalbiga waa kacaa, xaaladdu waa degay, taliyaa soo degay. Xaaladdu haddu maahane de waa kaftan iyo sheeko maahan, Istahil. Xaaladdu waa isbedelay, xaalado badanaa isbedelaya. Marka barnaamijkaas hadduu imaado, xariifkaas waa geeriyooda.
Taliya, dadka Madiida ii soo qorowaan, maxaa qaldan?
Marka
Madiida maxay toodaa?
Maxay ka wadaan madiida? Maxay ka wadaan, Istahil?
Style, madiida ii soo qorowaan.
Madiida maxaa laga wadaa? Maxay tahay? Madiida la akhriya, madiida waxaa la maqli jiray.
Maya. Madiida waxay ka wadaan maadaama qalbiga ay xanuuna aan leeyahay, ninkii aan rabtaa ay ka wadaan weli.
Haa, ninkaa weli rabtaa.
Xataa dad waxay leeyihiin Tom baad taliya riimaaye, dad waxay soo qorayaan ee istaahil bohol wax u qaba taliyo.
Haa, laakiin istaahiley, walaa hataa hadalna waa kaa fakaday. Maalin horeeto waxaa la isla dhex maraya balaq iyo biriq iyo balaqow ciddi ku dhagay, ma fahantay? Barnaamijkaas been mooyaa mase barnaamijkaas horta waa run? Inkastoo inaan ku weydiiyo aanan fiicnayn.
Taliya, barnaamijkaas been waa, ana xanaaqa iga teena. Ninkaas nin balaqa ma aha, waa nin rag ah.
Yes, waa dhammaad, halkaasaa uga gudbaynaa. Marka istaahil, hadda waxaa samaysaa qalbigaada horta Ilaahay kuu qaboojiyo, qalbiga Ilaahay kuu qaboojiyo. Qur-aanaa ku saaraynaa, qur-aan maaragta aan ku saaraynaa. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu ku sixiray, qur-aanaa ku saaraynaa, ma fahamteen? Marka xaalka ma fiicno, ciddaan maaragta amjeyda la yiraahdo xoogaa sixirka iyo waxaas aad ugu fiican yihiin, dhinacaa sixiraa ka socdo. Marka qur-aanaa ku saaraynaa, qur-aanaa ku saaraynaa, toddobada wadaadaan wacaynaa, qur-aanaa dhab lagugu siinaa. Waa jajafahe, waa qubaysahe, waa jajafahe. Horta maalinta lagu furay ilaa hadda ma qubaysata mase weli ma qubaysan?
Taliya, adi marka ay caynaysa aad tala tegayna, xataa ani qalbigayga xanuunaa dareemay.
Laa ilaaha illa
Birye kadib oo was snaabta markaa iga balootay oo meel walba oo ribood isku qabanay ani adiga oo naagta ay u wacaynaysa isku dhacnaa, tala tagna, taliya, ani xanuunaa dareemay. Kadibna waa iska bodsaday. Haddana insha Allah ninkaan hadda xanuunaa qalbigayga ka dareemoobaa, insha Allah xanuuntaas wuu iga bodsan doonaa maray noqoto.
Waa dhammaanay xasuustaasi, waxaas way baxayaan, ma fahamtay? Horaa waxaa dhimantaan xasuusta ayaantu xoog badana, jacaylku xanuun badana. Marka dhib ma lahane, waxaan way baxayaan, miya? Waxaan waa baxayaan, istaahin, xaalku juuro noqonaa.
Taliya, taliya, walaa heer waxaa marayaa, taliya, oo cuntadii dhan aad ka jarto. Hadda xalay cunto ma cunin, maanta cunto inaa cuno ma rabo walaahi taliya, waa yaabanaa, isbitaal in la jiifiyaa umaleynaa.
Rasuulullah.
Taliya, nintaas inaa boolis u kaxaysto waa walaahi bilaahi.
Ee ninkaas Magtaadu galabe jaceyl moog miyaa mase waa sixir?
Wallaahi.
Waxaan istaahilay, laa ilaaha ila Allah, annagana muruga.
Jacayl iyo sixir, jacayl iyo sixir waxay yihiin maaqaan taliya, laakiin cunto dhan waa cuni lahaa soo iisoo furan intii.
Laa ilaaha illa Allah. Heestaanaan qaadaa soo ban jaceyl ku xasuusto xawilna heestina heesta ii sheegay, heestiyaan kuu qaadi lahaa maxay tahay istaahil? Laakiin waxaan ku weydiinaa istaa wala aadaan uga xumaha jaceylkan. Aniga maarata jaceylka horta waa la iska ilaaliyaa. Midda kaleeta, haddii jaceylka oo kugu galo, guur kugu galo, halis waaye, mogtahay? Sariirta jaceylka ka bilowdana jaceylka adduunka ugu xanuunka badan waaye. Marka dhib ma lahan, waa ilaabaysaa, waa ka baxaysaa, waa jajafanaysaa, xaalkaadu juuro.
Taliyo, taliyo, ma iloobi tiri, waxaan ku iloobi tirnaan tuu sheegaa taliyo. Ninkii friends baanaa wuu iga soo horbaxaa, soo naagta la shukaansanayo, soo naagta la fiiri, soo naagta la shukaansanayo iga soo horbaxaa. Friends baana too qalanja Soomaali la dhahaa buu la sheekaystaa. Ani dhan madaxa ay xanuunaa, waa sii niyad jabaaya.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Istaahil, dhib malahan koodh, waxaan waa ka jajafanaysaa, dhib malahan, waa ka baxay, istaahil.
Inta block iska saartaabaa isdhow asaan u arkin isaga.
Haa, maya, weliga alaa qofka markaa horta jaceylka dhammaada istaahil, hal midaa la sameeyaa, hal midaa la sameeyaa. Wiil ama gabar markaa qofka kala tagtaan, kow, sawiradii xasuusta waa la tirtiraa. Haddaa rabti inaad bogsootid, sawirada xasuusta oo qofka waa la tirtiraa, dhag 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 dhag. Markaad tirtirtid, waxaa sameynaya marka oo kaleeto meelaha uu kaala soo hadli jiray, WhatsAppka, wax kasta block-ga dhab gelinay.
Taliya, taliya, adi hadda markaa aan ku isbaloogin, ani adi waa ku ilooba mootaa, laakiin friendista markaa ila ahayd xanuunaan dareemaya.
Haa, maya, waaba ku dhahay.
Taliya, xanuunaan dareemaya, xanuunaan dareemaya, taliya.
Rasuulullah.
Taliya, gabadhi saaxiibta eed, gabadhi saaxiibta eed oo Nasro la dhahaye, gabadhi saaxiibta eed, taliya, oo Nasro la taliya, oo la taliya, qalbigeyga xanuunaan dareemaya, taliya.
Istaan, waa ogaa istaan. Laa ilaaha illa Allah, Maxamadu rasuulullah, istaahil.
Taliya.
Istaahil.
Gabadhii oo saaxiibta aheed xataa dartaabaa u xumeeyey moogtaa, too Nasro la dhahayo.
Waa ogaay, waa ogaay.
Saaxiibe aheed, adiga dartaabaa u jaray, waxaa tashatiye inay adiga tushutaansato. Faham?
Sax waay. Markaa Jarmalka imaanayo iyo waxaa isku aada ayadoo cuntooyin diyaarinayso, wixii aa isku aadeen.
Taliya, wixii aa isku dhudhufsada, taliya, wixii aa isku dhudhufsada ayaan dhan waa qalbi jabsanaa, taliya.
Laa ilaaha illa
Fikir muruj ani dhan waxaa isdhahay naa taliya muxuu taaga cararaa, isdhaa adi waa qurxantaa, naagtaas muxuu u raacay? Ani dhan ayaan dhanaa stress iyo hayste, laakiin adiga si fudud baa kuu iloobay. Sababtaa kuu iloobaa kuu sheegaa, taliya. Adiga block baa meel walba iska saarnay, adna block baa isaartay, adna block baa ku saaray. Marka sawiradaadii iyo xusuusahaadii iyo ciwaanadaadii waa arki waaye, way iga qarsoomeen. Sababtaasaa keentay inaa iska kaa iloobo oo si fudud kuu iloobo. Laakiin ninkaan, laakiin taliya, ninkaan ma iloobi karo. Ninkaan adiga wuu kaa duwan yahay. Guur baana dhex maray, waxaana dhex marta dhanta sariirtaana dhex marta, dad isguursado xalaal isku noqdaa ayaan, taliya. Teeda kale haddana teeda kale meel walba hadda friends baa tanahay, WhatsAppti friends aa tanahay, Snapti friends aa tanahay. Waxaan ku iri, taliya, ninkaan wuxuu taalo taaga duwan yahay. TikTokta friends baa tanahay, mar walba uu iga soo horbaxayaa. Haddana dee waa nin oon isu soo guursana, taliya, sababtaasaa teene.
Horta Qalanjo Soomaali
Ma iloobi karo, taliya, ma iloobi karo ninkaas.
Horta Qalanjo Soomaali, horta naag adig kaa fiican ha u malayna. Qalanjo Soomaali ani waa aqaanaa. Qalanjo Soomaali naag adig ku gaarto maahan, ma fahantay? Qalanjo Soomaali waxaan bartay social media intayna soo gelin aan bartay Kenya iyadoo joogto. Marka Qalanjo Soomaali iyo adiga horta isku mid ma tihiin. Qalanjo Soomaali waa ciyaalka xaafadda, waa ciyaalka maaragtay biyaha kulul caba. Biyaha kulul ma taqaana istaa?
Ahaa.
Dadka naagtaas waa dadka waaweynka, waa waaweynka.
Maya, waa maqla, waa maqla, naag balwadla inay tahay waa maqla, laakiin teeda kale waxaaba taaganta.
marka
Maya, hadda wiilkan ayada daacad inay u rabta maa umalaysaa? Fayuusay ta rabtaa, ma fahmi? Fayuusay ta dhex aragtay in adeernimo iyo fayuus waxay is leedahay, maadaama dee ayada ay xataa 100-ta hadda ay tiyaartay oo ayaan dhaxas ciwaan laga jabsaday, oo dee ayada waa aragta markay live soo dasho 100 qofaa daawato. Ayada markay live soo dasho isudee, taliya, aan dhamaystee, naagtan cunudi wiilkan ma rabto ee fayuusay ku rabtaa, ma fahmi? Markay ayada live-ka soo dasho 100 qofaa daawato, 100 qofaa daawato. Caanta dhigtay asaga live-ka marta soo daro waxaa imaanaysa 4000, 3000, 5000 aa imaanayso. Laakiin ayada markay live soo furato 100 qof, 80 qof basaa fiirsanaysa, xataa 200 oo qof ma dhamo.
Marta viewsay ta rabtaa wiilka, fahmay? Qalanjo waa baastarad, viewsay ta rabtaa.
Ah, views raadis waa nin meeshan horta TikTok la yiraahdo viewsab wuxuu u qabsaday ummadeen iyo wareeriye, wareerisaa la isku riday, wareeriso. Marka Qalanja Soomaali waxaa waa ciwaanka hore way ka xireen, xataa waa ogeyd moosta qaladaad badan ay samaysay. Marka naagtaas naag fiican maahan. Marka waxaa waxay ka dhex aragtay ninkan maskiinkana danihiisa ka aragtay. Marka
Viewsay rabtaa hadda taliya. Hadda ayada markay live soo furto, fiiri ciwaanteeda, dad badan ma fiirsanayaan, viewsay ta dhex aragtay ninta.
Views raadis waay. Views
Wax fahan, wax fahan.
Asaabe yaa la follow garaynin, Qalanja Soomaali.
Maadaama Dhegeysano, dhegeysano. Maadaama Style meesha ka baxday, waxay isleedahay ninta viewsta kula daara, maadaama views haysto, xoodaa uu tacsan yahay, in adeer dhexoodaa beebere usoo seexay, wax shutaansaa ista dhig. Asaga naftarkiisa gabadhi way ka tagta, wuu furay, wax niyadda u dhisaa ista dhiga isleedahay, viewstaadana maaragta ku raadsi isleedahay, oo follow haluu dhaho asaga oo dee haluu daadaawado oo asaga views badan ku hela isleedahay, maadaama asuu views badan haysto, ayaduna ay deensantahay, qof deensanoo dee dad daawan ay tahay oo 80 qof ama 100 qof xataa dhammayn inta fiirsato, waxay isleedahay wiilkan views ku hel. Ma fahmi adi? Wax fahanno.
Haa, si fiican, si fiican, haa, saasay ka wadaa.
Ani waa fahansanaa.
Laakiin waa laga kala dareeraa horta.
Laakiin fiiri, laakiin ninkaas daacad uma rabiyo. Daacad wuxuuna u rabinaa kuu sheegaa, nin si ahaan u niyad jabsan waa. Markii la fiiriyo labadooda markay sheekaysanayaan, nin daacad u rabo maa. Saatadan waa daawanaya, wuxuu dhahay mataqaanaa, "Qalanjo walaashay, madaxaasaa ii saaran tahay, marna dumaashi baa naqan doontaa," saasoo dhahaya. Marka yacni waa nin si ahaan u qalbi jabsan, ma fahmaysaa?
Haa.
Waa aragtaa ayadana qalbigiisa inay soo jiidatay, views ku heshay rabtaa.
Istaa hal mid
laakiin waxaas wax suuragelaya ma ahan, fahmay?
Istaa hal mid ma kuu sheegaa maanta? Waxaan kuu sheegaa iga qorayaa. Ani waxaan sheegana way dhacaan, ma fahant? Wax kasta aan sheega way dhacaan, runtan kuu sheegaa. Ninkaas waxaa hadda la daadaawanayaa labadan beri oo adiga xaaladaada lagu daadaawanayaa, adiga madaxaada lagu daadaawanayaa labadan beri.
Sax sax.
Waxaa ninkan siinaysaa iyo Qalanjo Soomaali iyo asiga xataa 2-3 wiigaa siine. Warkeyga maqal.
3 wiil leh.
3 wiigaa siine. 3 wiig kadib waxaa arkaysaa ninkan oo up down, dhulkuu soo degaa, dhulkuu soo degaa, dhulkuu soo degaa.
badan ay Daawanayn dheh.
Cid daawanaysa male, waa laga kala yaacaa, waa qof walba boorsadiisoo xirxiraha kow muta meeshan
Laga tala yaacsaata 3000 basaa lagu Waaba laga talayaacay.
Sug, 3000 iska daaya. 100 ayadoo daawan meeshan anaa kuu kala kicinaya. Marka meeshan anaa kala kicinaya, anaa aniga waa kan baa waa soo laabtmaan, anaa kala kicinaya meeshan.
Maya, ana maya.
Meeshan
Ani dhegeyso taliya, horta ani weligay ma dabin, ani weligay waa tacsanaan jira.
Ma ogahay.
Hadday dadka u bataana iga tala tagaan, 2000 ay iisoo hartaan nadiifa.
Maya.
Haddii xataa waa lagaa tala tegay, style views ma haysatidaas dho, labadan kun ay haddana daawaysaa iisoo hartaan.
Maani 100,000.
Ani Ilaahay waa asta wataa, ma fahmay? Waxaa xaalana 10,000 ay daaweysay, laakiin nintaa waa ogahay muddo markay wadwadaan oo hadda dee maarata arrintii baa cusub, waxay isleeyihiin way ka tegayaan. Anaaba hubaba saan caan uma sii ahaanayo, laakiin Qalanjana waxay isleedahay maano beryahan oo dee style madaxeeda lagu daawanayo oo xoogaa dee furiintoodana cusub yahay, kula daara isleedahay maahan. Haddii 2 bil iyo bil furiintii ama 3 bil laga joogo, Qalanjo inay cararaysa anaaba odba oo nintay ay xiriirta u jarayso, ma fahanta? Viewstiisiyaa damaayo oo hoos aadaya asaga, laakiin waxay isleedahay bista howsha ee arrinta cusub tahay oo dee viewstiisii oo weli istaahila hadda dhow ay tala tageen, asi istaahilay hadda dhow xataa maaragta 7 beri kalama furna si ayada viewsteeda, yacni viewstiisa la qaybso, tula dhuuq bay isleedahay, ma fahanta?
Waa meesaasay ka wada. Hadda waxaan arkaya xalay maraan ku soo maraya qoraal iyo xag usoo qoray, waa mashquulsaneed xoogaa, gabaraa ku sheekeynaysa, aad ugu mashquulsaneed. Marka waxaan arkaya adiga 16,000, 17,000. Marka maasha Allah waa socotaa. Hadda waxaa noqotay qofka keliya ee TikTok la daawaday istaaye. Ani waxaa kaa ballan qaada 100,000 oo 100,000 inaan ku gaarsiiyo, 100,000 istaaye, 100,000 aan ku
Hal su-aalaan ku weydiinaa taliya, hal su-aalaan ku weydiinaa.
Sax.
Ninta saatoo live soo dalay, ani waa ujeeday hadduu soo dalay, meeqaa lagu daawanaya mataqaanaa? 3000 bas, xataa 8000 xataa muu dhamayn saata, because dadkii way tahan jabeen, dadkii way ta niyad jabaan, dadki tartiib tartiiba uu niyad jabo.
Ninkan dadka maba rabin.
Dhegeysadee, maadaama uu istaahil ay ku wateen, istaahil bay ku barteen, soo maa? Istaahil meesha haddii ta baxda uu buryo furay, dee dadkii waa naceen ninta, waa naceen, fahmay? Ma rabaan.
Ama waa laga kala yaacaa. Ani waa ku dhahayba 3 weeks aa isiine, 3 weeks waaya. Ani quburaan ahay, nin oo aad maskaxdiisa u fadhisaana 3 weeks, laakiin 3 weekskaas ada hal mid ma samay kartaa. Kow, number one, blockaa saare.
Because viewsku wuxuu ka imaanaa dhinacaada, soo dhinacaada uga imaana, asi block-gaa ku qabahee kow mata.
Oo haddaa ani firnis la ahaado, muxuu sofiyus Dhinacay ugu imaan kariyaa?
May. Waa Hela, waa hela, laakiin haddaa block-to waxa ma hela. Ani hortaada warkeygaan ku sheeg. Waxaa kaleeto samaynaysaa wax shout out la yiraahdo ha u samaynin. Hadalkiisa dhan hal xaba xataa ha soo qaadin. Laba manta. 2 weeksna waa isiinay, waa la kala yaacay. Allah ku aroosha. Fantashiruu fil ardi wabtaguu min fadlillaahi. Waa ahaaday.
yacni Followdan tala laabanaa, block-daan ku dhejinaa. Maxaa la dhahay teeda talane, yacni shout outna muu sameynaya masoo hadal qaadaya ma?
Maya, shout outka waa joojine. Shout outka waa joojine. Shib aa leedahay ninkaas inuu qofku ku yiraahdo xataa war wiilkii ka waraa deg aa leedahay, waa ku dejine. Intaas ma samayso, waa dejine moogta, waa tuureehe.
Sax waa.
Hadalkiisa dhanna ma soo qaad. 2 weeks aa siina, waa geeriyoona. Marka waa geeriyood, hebel waa saqiiraa maqlay, hebel waa saqiiray, hebel waa saqiiray, hebel waa saqiiray ayay reer comment waxay soo qoraya mataqaanaa, hebel waa saqiiray.
Taliya caadi matiin.
Ma fahanta? Istaahel, wallahi istaahel, caadi ma qof.
Hebel waa saqiiraa soo qoray.
Hebel waa saqiiray. Commentiga dhan wuxuu noqonaa mataqaanaa, hebel waa saqiirte, hebel waa saqiirte. Reer commenti maxaa dheeban? Dadka adduunka ugu mucjisada badan waa reer commenti. Ana waa iga qaylisiin dadkaas reer commenti. Ya bismillah, waa wataa wallah reer commenti.
Hebel waa saqiire.
Hebel waa saqiir u qoraya, waa aqaana reer commenti.
Saqiira naqday u qorayaan miya taliya? Adiga kuu soo qoreen taas?
Aniga maheenahdaas ayay igu waaleen. May, horta iima soo qorin, laakiin maalinaa mid iisoo qortay hadda ko tiri hebelo waa saqiirtay, maxaa dhaca? Markaas hal saaca qoslay.
Saqiirta bay ku dhahday.
Marka isda dadkan waa dhib badan yihiin, dadkan dad caadiya ma ahan. Marka dadkan waa laga kala dareeraa, ma fahanta? Marka barnaamijkan waxaa waaye adiga viewskaada wuxuu kor usii kaca marka aniga soo laabto waa sii laba qarxa, saddex meeloo noqona, shan meeloo noqona.
Maya taliya, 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 hadda caadadii toobaad hadda ay ugu dhacday, laba caada basaa sugaa. Intaa labada caada igala dhacaysana ninaa shukaansan rabaa, taliya, taliya. Mid kalaa keenayaa, taliya.
Labada caado labada caado Labada caado goormee kugu kala dhacay marka?
Hadda taliya, hal caada ay haysa dee, laba ii dhiman maano, yacni cuddadii saddexdii cuddo laba xabaa iiga dhiman. Hal caado waa ii dhamaata hadda i haysaa, dhiigta hadda iga socdaa. Tan hadda iga bacdo bisha taleento, haddana bilowdeeda mid kale ay igu dhacayso oo 10aad. Laba ma tahay? Laba caada ma tahay? Tan taleento oo bisha 10aad dhammaadkeedana midaa igu dhacaysa, saddex waa. Ninkaan rabaa guursan karaa. Inti ka sateysana mid baa meeshaan ku tala tacsanaya, anigana mid baa keensanaya xabad kala tacsan, ama adiga ama nin tala ha noqdo.
Istaahil, dhegeyso. Anaa jooga, anaa libaaxyadeyda aan diraa xataa waa la yaabaa meesha. Ninka libaax ma diri ninka maskiin oo nin maqaayad ka shaqeeyo maskiina guursatay. Istaahil, maqaayad kabaryeeri ka ah aa guursatay. Marka adi xaa kuu geey nin maqaayad kabaryeeri ku ah oo maskiin? Xaa kuu geey, istaahil? Nin taajir adoo heli karo oo qarashkiisa wato oo u kala kacsanta oo gaari maaragta kakaale iska adigoo marshaydiisa wato, nin maqaayad laa maxaa kuu geey horta adi, istaahil? Xaa qaldan yaa kusoo inkaaraaday? Hooyada waa kusoo duceysay, xitaa inkaarta intee kaaga timid?
Maya, ninta maqaayadda soo ka shaqeynaa lacag xataa ima siinayn taliya, kasaatee lacagteeda igu dhicinayo.
Ninkan Habeenkii waxaa la yidhi maqaayadda markii la seexdo oo hagaajinayo oo digsiyada dhaqaayo oo wareerkaas nin soo gubto waxaa la dhan digsi dhaqaayo wareersana guriga ku imaana kule istaahil aan seexdo, leefka ka bax, baq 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 baq. Asiga leefkan iyo halkan qoloo degan yahay, xaa kuu geenaya iyo wareerkiisa iyo baktigiisa xaa kuu geenaya waxaas? Bismillaahi. Marka meesha meel waalo. Midda kale, Jarmalka nimankan tooreeyay wataan, kulli tooreeyay wataan, istaahil. Nin walbo tooreeyo wataa Jarmalka jooga, tooreey oo halkan ku wataa maaragtay, maxaa la hooso tooreey yar ugu jirta, kan ugu yartaa midda carbiyo wataa, midda carbida mataqaana oo wataa, istaahil. Marka xaalka soo noqona, marka nin midda carbi wato oo tooreey wato oo nimankaas maa la shukaansan karaa, istaahil, Jarmalka jooga? Xaa kaa qaldanaday?
Maya.
Bismillah, naftaada halige, maskiin hataa waa seexatay. Handara dadka hurdada weyn hataa adi hadaa hurdidna waxaa waa xataa haddii lagu feera xataa makicis, istaahile, maskiin hataa.
Sax.
Waa hurdo weyn tahay. Marka ninkaana waxa waaye nin oo maaragtay difaac ku jiro. Xataa waxaa tiri oo isoo gaartay xataa dharka xataa musqushu ku bedelahaa tiri, musqushu inta galo oo dharkiisa kusoo bedelaa, surwaalkii musqusha inta kusoo siibto oo macawista musqusha kusoo gashto oo kadib oo ku imaana. Ase xataa kalsooni kuma jirta dee, difaacu ku jira odagaya, difaacu ku jira. Wuxuu leeyahay niyo ama style intaa ka maqnayd guriga kaamira kugu xirtay oo cabsihooya, ase xataa cabsiyaa ku jirto.
Cabsahooda haa, sax waa.
Laakiin adi geesiyaatoo dharka hortiisaa ku bedelaysa, walaa istaahil geesiyaata, saasaan kaa rabaa.
Ee maya, ani ninkaygii ahay soomaa, ninkaygii ahay soomaa.
Sax.
Dee haa, ninkaygii oo dee ameersaday miyaa iska dhowri karaa, taliyo?
Maya, laakiin aniga walaahi nolosha nolol cadaab waa nolosha qurbaha taa, nin iyo naag isqabaan oo kala shakiyayo, musqusha iyo fadhiga ku kala bedelahayaan dharki, cajaa'ib waa. Laakiin musqusha jinni inuu ku dhufto ma laga yaabo? Musqul dhar lagu bedelayo ebedkii ma arkin, xaa qaldan istaa?
Waqaa taliyo, ma aqaan nintaas afaarihiis hadda iga dhaaf. Saatoo ila soo hadlay.
Naga daa, naga daa, naga bixi. Haye.
Saatoo ila soo hadlay, wuxuu igu yiri inabadgeli, anigoo ku nabadgelina. Markaasaa waxaan dhahay, adiga ani maxay ani ima nabadgelino sidaa iri, waayo waxaan ku dhahay waxaan ku dhahay yacni maxaa la dhahaye, ma habeen dhaweedaa dhehaysaa ere istaahil halta dalaaqaad ku fura xanaaqaa iga teena aad dadka ku dhehaysaa ere. Marka labadaada indhoodaa iga jeceshaa ku dhahday, naftartaada adigo ay hadal haysaa, adi haddaa ammaan isiisa anaa ammaana iga helaya ku dhaha, laakiin adoo i hadal haayo aniga watigan ku dhaafayo ku dhahay maad.
May, saas waa istaahil horta, wallaahi saasaan kara gobaa tahay qof, maasha Allah hataa istaahil, saasaan kara.
Laakiin midaa ta codsaday, waxaa ku dhaha walaalo ii soo duceey, waayo taliyo ninka qumay buu ahaa wallaahi bilaa. Hadda sida oo ii soo furay afti dhan baa iga fashfashay oo faruurihii nawar baa iga soo baxay taa sheetee wuu i habaaraa umaleyna.
Anina inaa Faruuryaha durata u malayn ani waa arka moogtaha mar waxaas dhaniyo ma sawirkaasi qaldan loo qaada, istaahil ma faruuryahee durata, waa yaabanaa aniga naftigeyga waxaas macayuumanaas miya?
Munaas maa, ninka i habaaray, fahamtay?
Ah, bismillaahi raxmaan, quraan isku akhri, quraan isku akhri istaahil, quraan akhri, quraan ma ku saaraa hadda, quraan ma ku saaraa? Bismillaahi raxmaan, yaa istaahil.
Dhaaf, niyadda iga jabsane.
Wallahi istaan idadana ku soo celinaya, istaji istaahil, waxa waa garabkaadan taagannahay habeen iyo maalin, wax kaa halaabaa male, xaalkaada juuro waaye bas, khalaas, waa jajafata, sharcigaada waa heshay, waxaada waa heshay, okay, wax walba.
Taliye, habeen hore markaa ooyaya diyaaradaha igu dhufta, maxaa libaaxa igu dhufo weyde?
Wallaahi bilaa waa kuu diri raba, laakiin waxaa samaysa istaa xogaa qac iga siisayno, qaca iga siisay.
Ma kaasiinin taliye, markaa ooynaya diyaaradaha ii soo diraysa. Libaax waa ii soo diri taliye.
Waa kuu soo diray hadda aniga Mogta aniga reer abtiyaana aniga Naag abtiyaana aniga mogta.
Taliye. Midda tale Taliye, midda tale taliye, ani Sweden baa kuugu imaanaya hadda, sharcigii waa helay, isoo dhawey taliye, live.
War waa kusoo dhaweynayna.
Taliye, ma laga yaabaa taliye, ani adi ma laga yaabaa inaan si live isku aragna, ma laga yaabaa Sweden? Sweden waa imaanaya.
Wallaahi bilaahi Tallaahi live waa isku arkayna, wallaahi dhaaraan kuu maro oo bilaahi waa kuu maro, tallaahi waa weli waxaa kula kulan siinaa mataqaana, waxaa la kulmaynaa gabadhii maxay ahayd madaxweynaha sooma dumarka, gabadhii Salma kula kulan siina, kii tii magaceedii sheegay.
Salma, Salma.
Gabadha Gabadha cadaanka qabay.
Otee. Walaa Salma waa istaqaaniin miya Salma?
Gabadha cadaanka qabay.
Waa istaqaaniin miya?
Ma Salma maaha. Waxaan ka wadaa gabadha cadaanka wiilka qaba, muxuu ahaa oo boqoradda, maxay ahayd boqoradda oo
Haa, naagta Salma la dhahaa dee, Salma Raani baa la dhahaa dee.
Salma Raani aa kula kulan siina, ani adiga iyo Salma Raani oo maqaayad fadhino oo kala kicinayna xaaladan aan soo gelayna istaahil, ma fahanta? Farta xajina waa ballamihaynaa, waa isku imaanayna hal mar, shir jaraa'idaan qabahaynaa ha istaahil.
Taliye, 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 adi laakiin taliye martaa iiga tagto waa ii soo noqotaa, ma iga maarmi laada wataasha?
Istaahil. Aniga naas la nuugaanahay maano, ani abtiyaanaha moogido. Abti xabiibi.
Waa iga maarmi laadaa miyaa taliye? Waa jeceshaa mase naag iga fiican baa weys.
Abti xabiibi. Abti xabiibi anaha maano, abti xabiibi naas la nuugaanaha maano, abti xabiibi.
May, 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 taliye, horta ila hadal ma adi naftartaada sidii nintaas naagi waa heli laheede, laakiin adiga naagihii aniga libaaxi baa i bartay. Libaaxina dee maaragtay naagihii waa u diiday inaa u dirto naagihii, markii dambe waxbaa kula qabo waayey taliye, sababtaasaa igu
Ma haysteen, ma haysteen, inta kama sheegi kare, naga dahay dhiiqaagan.
Adiga hadda naagaa safay kugu jir lahayn, ma fahamtid, sidii nintaas camal ee saf kugu jir lahayn, laakiin libaaxi baa joojisa taliye. Waxay dhaheen taliye istaahil libaax wuu ku dhufan jiray, annaga wuu noo diiday inuu nuu dhufto, dee annagana taliye ma soo dhaweynayno, dee istaahil tama masaarsiinayno, waxba lama qabanayna bay dhaheen naagihii, ma fahamta? Saasaa naag la'aan u tahay dee taliye.
Ma ani horta been makuusha istaahilay, naagaha nin ma aqaan xagga naagaha xooga cayuumanahaasaa naftigeyga iga haysto istaahilay, ma aqaan, ma fahantay? Midda kaleeto aniga markaa social media marayo oo meelaha aan socdo wax isoo celiya istaahilay lee sheegay, waxaa maqlay binki wax la dhahaayo binkigiya, aniga markaa maqlaba miirba markaas ay ugu dambeysa gooraa soo kala firayba waa waaye, ma fahanta? Anoo soo kala firayhayo ooba ma soo socdo xaalad kala gashay.
Binti maxaa laga wadaa binti taliye? Taliye, binti maxaa laga wadaa marka iyaab waa?
May, dadaa ii sheegeen, dadaa meelaha la ordaayeen Markii lee sheegay la yiri nin xaalad noocaasaa jirto, orodaan isku soo taabto, waxaan dhahay, bal waxaa ka wardoon arrinta jirta, ka wardoon. Anoo ka wardoonkii ku jiro oo ordaay ah, calaf maa kula tashahahay. Ninka waa kana MJ oo ordayaa imaaday dalaq, calafku waa kana. Hay, calafku waa xun yahay maanu istaahili ya. Marka saasay wax u dhaceen istaahil. Haa, marka arrintan bangiga wax ma ka jiraan horta istaahil, run miya?
Taliya horta dee waxaas hadda naga dhaaf, ma fahantay?
Naga daa, naga daa, naga daa.
Firi, firi, bintiga Ilcada Horta no.
Mar kaleetaan ka sheekeysanaynaa oo gooni.
Bintiga hadduu faa'iido leeyahay ninkaana soo heesa lahay, ma fahantay?
Haye.
Marka muxuu faa'iido dhala bintiga waayahay?
Ee horta ninkan waxaa laga yaabaa, waxaa la yidhi badar nina cuni aqaanin oo ag yaala. Horta ma maqasha ade? Waxaa la yidhi badar nina cuni aqaanin oo ag yaala, ma maqasha istaahinaade? Waxaa laga yaabaa xariifkan inuu sida baaxaan loo cuna inuusan fahansanayn hayno istaahine. Marka arrinta waa kala duwan tahay, waa kala duwan tahay, raggana isku mid maahan istaahil. Ku soco marka. Reer commentiga oo meesha waa waasho, commentiga aa waashisay. Ma fahamtay? Warkiisii maxaa leedahay markii style?
Taliya, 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 waa sax, beentaa ma aha inuu si aan loo cunin, si loo cuno inuuna aqoonina laga yaabaa ouna garanaynin. Laakiin taliyow, wallaahi bilaahi waa ta yaaba hadda. Marta ani waa niyad jaba taliya no. Ebel waxaygi waa ku faani jire, binti waayaa dhihi jire, diamond waayaa dhihi jire, dee maaragtay waxyaalo badan dee ubaxuu leeyahaa dhihi jire. Laakiin taliya hadda waa niyad jaba dee bintigii aan ku aan faani jiray nin baa soo xumeeyey, ma fahantay? Kadib ani waa hanjabay taliya, mar damba banti binti ma ku faanayay.
Maya, waxaas waa ka baxaysaa, niyo jabkaana waa dhammaana, waa 2 maalmood. Hadda fiiri, qofka markuu dhinto maarata style, qofka markuu dhinto labadaba wiiga ugu horeeya laha xasuustaa mahano. Markuu qofka dhinto xasuusihii iyo adoo isku hurdaaya waxaa kugu soo dhacaysa xariifkiiyo maaragtay ku isdagaalaysaan, iyo adoo jiifa waxaa iska riyoonaysa xariifkiiyo kula jooga, iyo aad sariirta inta kacdida taataabana wax kula jiifa malahan, iyo waa labada wiigo ugu horeyso waxaas. 2 wiig kadib xaaladda waa ilaabay, xaaladda caadiya noqonee, ma fahantay? Xaaladda caadiya soo noqonee, jawigiya dega, maskaxdaada soo laabane. Kadib alaabtaada hore u gelay style. Xataa baryahan waa maasha Allah, inta caraba caraba u ekaata, xataa baryahan xogaa caadi mati style.
Sax.
Ha, maaqan waxaa samaysa baryahane, caadi mati style. Barkadii la sheegay Jabuuti ma gasha miya?
Taliya
Ma ogi, waa fahmi, waa xaalka soo waxyahay.
Tareen baa marsada taliya. Alla taliya, meeshaan mid oo waardiye oo calool buurana ujeeda taliya. Caloosha maxaa waa uur camal uu calool buuran yahay habeen inta Isin.
Habeenkii oo badarka iska badiyano, badarka daa iska badi sidoo dhan waxaa waaye.
Taliya, adi calool buuran maa leedaha mase?
Calooshaa ku weynaana haddaa amba raashinka iska badiso, raashinka waa la iska yareeya maaha.
Taliya, laate adi nin quruxloo baa taa, qoorta bisaa ah, qoortaada ah.
Ah, ani qoorteeda khatar waa, cabaadiyaan leh, hadhowta ilmo cabaadyaa iyo dhalaysaano, cabaadyaal oo kal iska arag, gabdho iyo wiilal oo la isku dilayo, cabaadyaa la dhalaysa style oo caadi ahayn, ma fahanto? Nin dheer oo laba lafood waa geedka ma ku dambaabi kareen dadkan nimankan gaagaabanayo, niman dhicisa iyo waxaas maa. Ilmo dhicisa dhali maysid, ilmo waxaad dhalaysaa la yaqaano, dhicis shaqo kuma lihid style. Ilmo la yaqaanaa dhale oo laba lafood ah style, dhicis iyo waxaan dhinacaas iga marsi, bismillaahi. Ma garatay?
Taada ii qaad alaabtan, alaabtaa ila qaada boono, halkaas sii dhig wiishta mahadsanta. May, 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 ma inta adoo mahadsan waa taraynaa khayr Allah. Intee u ordaysaa alaabtaan ka banaan galay, ka banaan alaabta waan saa u nacay ya.
Hadda cuddada goormee kuu dhammaanaya? Inta cuddada dhammaato waa sugi lahaa istaahile. Cuddada dhe goormee dhammaanaya?
Cuddada waa ii dhamaanay insha Allah.
Goormee dhammaanay ii sheeg. Cuddada waa tirsanoyahay, ii sheeg goormee dhammaanay.
Insha Allah maray dhamaanay, ma fahan?
Goormee? Bisha Oktoobaraa dhahda miya? Bisha 10aad?
Maya, maya, 2 biloodaa ii harta Soomaa, laba dhiigaa ii haray Soomaa.
laba bilood Ma aan tirin hadda, waxaa waa wiigii koowaadaan ku jirnaa.
Ya.
7 wiigan hadday dhammaado, 2 wiigoo kaleeta handare ama bil kadib handare xabadii kalaa dhaceyso ka saddexaad waa. Marka waa tirsanoyaa, tiraan ku jiraa, waxaa tirsahooyaa.
Tirso.
Waa tirsahooyaa waqtiga caadada tirsahooyaa.
Laakiin taliya maxaa waa la sheekaysan karaa? Qasab miya in la tirsado?
La sheekaysan karaa.
Waa la sheekaysan karaa, waa sheekaysan.
Sida kale dee labada bilood waa la isla gaaraa hadda ay dhammaanay.
Hadday dhammaanaysaa.
2 bilood meel ma jirtee.
Haa.
Sokaysaa la sheekaysan karaa soo maataniyo.
Sax waaye, waa sheekeysanaynaa inta labada bilood ka dhiman.
Saas waaye dee.
Inta labada bilood oo ka dhiman waa sheeg. Adina waxaa waa niyadaada waxaa ka saar, niyadda waxaa ka saar, waxaas danba xasuusanin, xaalkaada juura ka dhig, ma fahantay, Istaahil?
Sax.
Xaalkaada juura ka dhig. Nina dheeraaho oo marna abti ku ahaa ku imaada, marna walaale aad tihiin, abti xabiibi, ma fahantay? Marka xaalka juura ka dhig, xaalka juura ka dhig. Haddii waxa waa sharciga soo dhaco oo wixii soo baxan, hadda waa soo booday. Haddaad soo boodi weysidna anaa soo booday. Hadda fasaxaa soo qaadaa, Jarmalkaa imaana. Istaahil, mii soo dhaweynaysa?